Xaaladda wadamada Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo ay weerarada weli sii wadaan Yuhuudda Israel. Weerar saacado ka hor la qaaday ayaa khasaare kale loogu geystay dowladda Iiraan, waxaana la dilay taliyihii ciidanka cirka, iyadoo horey loo dilay taliyihii ciidanka kacaanka Iiraan iyo kii militariga. Waxaa la sheegay in taliyihii ciidanka cirka ee Iiraan iyo sidoo kale 20 sargaal oo kale oo dhulka hoostiisa ku shirayay lagu geliyay gantaal, islamarkaana halkaas ay ku wada geeriyoodeen. Waxaa shacabka Iiraan ay bilaabeen inay bannaan baxaan, islamarkaana bannaanada ay isugu soo baxaan si ay u dalbadaan in dowladda Iiraan ay aarsato. Waxaa la sheegay in hogaamiyaha dowladda Iiraan uu shacabka goob fagaara ah kula hadlay, islamarkaana uu sheegay inay aarsan doonaan weliba aarsi adag. Dhanka kale, wadamada caalamka qaarkood ayaa ka hadlaya xaaladda ka taagan Iiraan iyo weerarka ay Yuhuudda ku qaaday. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa waxa uu ku tilmaamay arrintan inay tahay gardarro iyo weerar aan loo baahnayn oo ay qaaday Israel. Waxa uu sheegay Erdogan: "Weerarka deriskeena Iiraan waa xadgudub bareer ah oo ka dhan ah shuruucda. Beesha caalamka waa inay gacmaha qabato Netanyahu oo musiibo ku wada adduunka oo dhan." Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in weeraro kuwan ka adag ay la kulmi doonto Iiraan haddii aysan heshiis deg deg ah oo dhanka nukliyeerka ah la gaarin dowladda Mareykanka. Waxa uu sheegay in weerarkan mid ka adag ay la kulmi doonaan Iiraan, islamarkaana laga sheekeyn doono in ay jiri jirtay beri boqortooyo la oran jiray Iiraan. Si aysan taasi u dhicinna loo baahan yahay in ay markaasi Mareykanka iyo wadamada kaleba ay la gasho heshiis ka dhan ah nukliyeerkeeda. Dowladda Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaheeda ugu sarreeya, horey waxa uu weerarkan ugu eedeeyay inay ka dambeeyaan Mareykanka oo aysan awoodan lahayn Yuhuudda oo keliya, islamarkaana uu gadaal ka riixeeyo Mareykanka, arrintaasna uu ka shallayn doono. Waxaa la sugayaa jawaab celinta dowladda Iiraan ay ka bixiso, iyada oo maanta oo keliya laga dilay saraakiishii ugu badnaa oo Iiraaniyiin ah, sidoo kalena weeraro xooggan laga geystay goobaha dhanka amniga iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha oo weeraro toos ah loogu qaaday. Wuxuu warar ay kasoo kordha Iiraan halkan ayaad kula wadaagi doonaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?